Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtan Magool ayaad nagala socotaane. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan haddaan kusoo qaadanana, weli xaalka waa uu kacsan yahay. Wadamada Carbeedna si weyn ayay u welwelsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan goordhow hadal ayuu sheegay, dhinaca wadanka Maraykanka ayuu kasoo xiganayaa. Madaxweyne Donald Trump waxa uu qorsheynaya dagaalkan in maantoo keliya lagu adkeey, lagu markaa ekeeyo, mase warar kale ayaa jira? Wadamada reer galbeedka qaarkood oo iyaguna si cajiiba uga hadlay, qaar ka mid a muxaliliinta telefishinada caalamiga laga wareystayna wixii ay sheegeen qaarkood ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad aad baad mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalka Magool Media soo booqato, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiiba. Soo dhawaada. Wagaag, marka ugu horeysa, weli xiisada wadanka Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan waa taagan tahay. Gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa aad ayuu u liitaa. Waxaa kaloo iyana wararka kusoo jira, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, xoogaga gobolka ku sugan sida Ciraaq iyo Afgaan, Ciraaq iyo Libnaan iyo Yeman ayaa iyaguna dagaalka isku diyaarinaya. Goordhow wadahadalla ayay soo saareen. Weliba xoogaga Ansaarullah hanjabaad culus ayay goordhow jeediyeen. Waxaana laleeyahay, sida ku qoran warqada ay goordhow soo saareen, waxay ka digayaan in dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay dagaalku sii wadaan, waxaana ay wacad ku mareen haddii xaaladda si xumaato dagaalkaasi inuu noqon doono mid buuxa. Warqad laga soo saaray dhinaca xafiiska siyaasadda ee dowladda wadanka Yeman, waxaan ujeeda xoogaga Ansaarullah, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aanay iyagu go-aan ku gaarin sida rasmiga iyo goorta rasmiga ee dagaalka gelaya, laakiin waxay ku hanjabeen waxba inaanay dhulka ka yaalin. Waxaase la werinayaa in sidoo kaleto iyaguna wadanka Ciraaq iyaguna gantalo dhowra lagu dhuftay ciidamada wadanka Maraykanka ee jooga gobolkaasi, waxaana iyaguna isu diyaarinayaan dagaalka si buuxdan ay uga qayb qaataan. Marka laga reebo xaalad culus oo gobolka Bariga Dhexe ka jirto, si gaaray wadamada Isutag Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreen iyo wadanka Kuwait, waxaase iyaduna jirto guud ahaanba shidaaladii lasoo saaraya ama shidaalkii dunida laga soo saarayay guud ahaanba in la joojiyey marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carbeed ayaa iyaguna waxay ku jiraan mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa marka laga hadlayo xaalada gobolka. Waxaana goordhow khadka telefoonka ku wada hadlay amiirka dowladda wadanka Qatar iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dhammaantoodna waxay sheegeen in xaalada gobolku ay si weyn u baxnaaninayaan, laakiin waxaa jirta ma jirto wadan ku yaala wadamada Khaliijka oo maanta duqiimaha dowladda wadanka Iiraan aanay ka dhicin marka laga reebo wadanka Cumaan. Labada boqor ee Sacuudi Carabiya iyo Isutag Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wadanka Qatar, markaan ka hadlo guud ahaanba xaaladooda wax afdhaafsiisan ma samayn karaan. Dowladda wadanka Qatar oo si weyn loo duqeeyey saldhigga halkaas ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahayna waxay cambaaraysay weerarka lagu qaaday gudaha wadankeeda. Inta badan wadamada Carbeed waxaad moodaa inaanay marna arkaynin gardarada dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayay u jeedinayaan hanjabaad. Waxaase hase ahaatee dowladda wadanka Iiraan, si gaara wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji, oo isaguna goordhow madaxda wadamada Khaliijka la hadlay, ayaa yidhi: "Wixii aan saaka sameynay duqeyn ma ahayn, weerarna ma ahayn. Waxaan doonaynay keliya inaan dignin idina muujino. Waxaan idinkula talinayaa dhammaan saldhigyada wadamadiina ku yaal inaan laga soo weerarin gudaha wadanka Iiraan. Haddii ay arrintaasi dhacdo," waxa uu sheegay, hadaf mashruuca oo u bannaan inay tahay. Waxaase dhinaca kale uu tilmaamay Cabaas Kharaji in si naxariis darrahay u duqeyn doonaan saldhigyada Maraykanka iyo guud ahaanba xogaga gobolka gumaystuhu itaalka ku jooga. Waxaase moodaa wadamada Carbeed hadda naf kale ma hayaan ilaa inay dowladda wadanka Iiraan cambaarayaan mooyaane. Xiisada guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ka taagan ayaa u muuqata mid si weyn ugu sii turkaysa marba marka kasii dambaysa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo goordhow hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ay la soo xiriireen, ayna ballan qaadeen in dagaalku ay joojinayaan. Laakiin de waxa uu yiri, waxaan ku iri buu yiri, wax hal cabo siyaasad ama wax walbo siyaasadda kama wada hadli karna inta dagaalku uu markaasi taagan yahay. Maraykanka waxaad u muuqataa si gaaray madaxweyne Donald Trump inuu doonayo dagaalka halkan in lagu soo dhameeyo, inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan madaxda dowladda wadanka Maraykanka inay doonayaan ilaa 4 maalin dagaalka inuu socdo. Laakiin ba hataa haddii aan kasoo qaadno dagaalkii marxaladda iyo khasaaraha uu geystay, ilaa iyo hadda ma jirto dhibaato weyn oo la gaarsiiyey militariga wadanka Iiraan, mana jiro saldhig militari ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo ilaa iyo hadda warbaahinta loo shaaciyay oo markaasi weerarka lagu qaaday. Waxaase dhinaca kale mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Iiraan, magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan oo la weeraray ayaa iyaduna sidoo kale ilaa iyo 40 qof ayaa ku dhaawacantay, kuwo kalena waa ku dhintay sida la leeyahay. Laakiin haddii aynu eegno dowladaha caalamka, inta badan wadamada reer galbeedka waxay si weyn u barbar istaageen dowladda wadankii Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ee gardarada badan. Laakiin dowladda wadanka Bakistan ayaa noqotay wadankii ugu horeeyey ee kuwa muslimiinta sheegtay, islamarkaana si weyn ugu dhaleeceeyay weerarka ay qaadeen xoogaga gumaysto iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waxaad moodaysaa durbaba xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan wejiyadeedu inay badan yihiin, laakiin waxaa iyaduna sidoo kaleeto ilaa iyo hadda aan hadal laga maqal dowladda wadanka Afghanistan oo warkeedu kooban yahay. Iyadu waxay sheegtay dagaalku si toosaba inay u gelayso oo aanay ka labalabayn ka taaganayn. Hase ahaatee markii ugu horeysa inta laga arkayo weerarka inuu ku adkaanayo in hadda ay markaas goobtoodii joogi doonaan. Isku soo wada duub, waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe xaaladdu hadda ka sugan yahay waa mid aad u culus dhan walba marka laga eego.
Telefishinka Aljaziira oo isaguna falanqeeyaal kala duwan casuumay islamarkaana warbixinada ka hadlaya ayaa warinaya in dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn wax uga qaateen weeraradii u dambeeyey ee dowladda wadanka Iiraan la fahmay. Waxaase la leeyahay way sii adkaan doonta weeraradani inay qaadaan dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo xoogaga gumaysto ay sameynayaan weerarada ka dhanka dowladda wadanka Iiraan. Sarkaal sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in militariga dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka guud ahaan wadanku ay diyaar ay u yihiin jawaab culus inay ka bixiyaan. Waxaase la yaab leh oo sida weyn loo falanqeynaya waxay tahay sababta dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto ay u doorteen weerarkan kooban oo aanay khasaare badan geysanin gudaha wadanka Iiraan ay ku qaadaan. Gudaha xoogaga gumaysto haddii aynu eegnano, culeys iyo welwel tira badan ayaa isagana laga soo warinaya. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay inta badan wadamada iyo sidoo kaleeto dadkii dadkoodu halkaasi joogeen iyaguna dhibaato culus ayay wajahayaan. Laakiin ilaa iyo hadda marka laga reebo wadanka Iiraan, isagu inta badan weerarka waxaa laleeyahay saameynta inta badan wadanka lagamaba dareeminba marka laga reebo warbaahinta. Laakiin inta badan 10 milyan in ka badan oo xoogaga gumaystuhu dhulku xooga ku haysto ku jira jooga ayaa iyaguna dhulka hoostiisa ku jira. Waxaase la werinayaa in xitaa xoogaga gumaystuhu intii isbuurashadu ay socotay khasaaro xoog leh uu ka dhacay. Isbitaalada ku yaala dhulka gumaystuhu xoogu ku haysto ayaa werinaya isaguna xaalado culus inay wajahayaan. War deg deg oo hadda saaran telefishinka Aljaziira oo ay warinayso wakaalada Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay leedahay waxay ballan qaaday markaas in ay markaa in goor wadahadal uu dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sida oo kaleeto amiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana markii ugu horeysay oo ay wada hadlayaan labadan tan iyo markii weerarka lagu qaaday intuusan dhammaanin bilowga dhammaadkii 2025-ka goobihii Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka maamulayay. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta xiriir ma lahayn, hase ahaatee waxaad moodaa weerarkii maanta lagu qaaday wadamadooda islamarkaana Iiraan ay diyaarado drones ku weerartay in cashar uu culus u noqday. Inkastoo ay teleefono ku wada hadlayaan, laakiin haddana wadamada Khaliijka go-aan ma qaadan karaan ilaa in Iiraan ay cambaarayaan mooyaane. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka hadalkuma celin karaan, Israa'iilna warkeeda badaa. Guud ahaan xaalad walwal iyo hubanti la-aan ayay ku jiraan shucuubta ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo walwal culus uu saaran yahay. Hawada ayaa la xiray, shirkadihii shidaalka iyo kuwii gaaska ka shaqeynaya iyo guud ahaan shaqooyinkiina waa la hakiyey. Dadkuna waxaa lagu amray in guryahooda ay ku nagaadaan, iyadoo dhinaca kalena laleeyahay khasaare iyo weerar waa dhici kara, oo sidoo kaleeto khasaaraha iyo weerarada dowladda wadanka Iiraan mar kale ay soo laaban karaan. Wadamada meelaha sida ba-an ay dowladda wadanka Iiraan maanta gantaaladeeda u duqeeyana waxaa ka mid ah dhulka xoogagu ay gumaystaha ku haysta, dhulka xoogagu gumaysto ay xooga ku joogaan iyo wadanka Baxreen lagu daray Urdun. Urdun xitaa waxaa la warinaya guryo ay dad rayda deganaayeen inay gantaale kusoo dhaceen. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama bixin khasaarihii iyo weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa guud ahaanba weerarkii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan, Iiraan iyo Maraykanka Israel oo isku dhinacayo dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda dagaalna ma socdo, dagaalna ma joogsan. Maxaa yeelay labada dhinac marka laga soo tago weeraradii saaka la isdhaafsaday iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo saaka naqaska lagu dhajiyay, wixii ka horeeyay wixii ka dambeeyay xaaladda waa degan tahay. Laakiin wadamada Khaliijka ayaa iyaguna cajiib iyo amakaag iyo walaahow iyo walwal tira badan wajahay. Maxaa yeelay inta badan shucuubtoodu xitaa ma qabaan meel ay dagaalada iyo gantalada ka galaan, saa lama base diyaarina. Wadamada Khaliijka waxaad moodaa inaanay weligoodaba dagaal ku talagelin, culeysya dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto inkastoo ay soconayaan, laakiin wadamada Carbeed hadda teleefanada ayay midba kan kale kula hadlayaan. Dabcan lama filayo in xoog iyo muruq iyo itaal ay muujin doonaane ee dhammaantoodba kan kale ayaa dhibaatadii gaartay ugu tacsiyeynaya. Inkastoo goobaha la weeraray ay ahaayeen saldhigyo militariyo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, xitaa dowladda wadanka Talyaaniga ayaa iyagana goorna way soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Talyaaniga waxay leedahay mid ka mid ah saldhigyadeena oo ku yaala wadanka Kuweyd ayaa khasaare naga soo gaaray, burbur ayaase la warinaya, inkastoo ilaa iyo hadda dhimashaan la tabinaynin. Isku soo wada duub, xaalka gobolka Bariga Dhexe caawa ilaa iyo maanta waxa u muuqda inuu yahay mid murugaysan, laakiin dowladda wadanka Iiraan laftarkeeda ilaa iyo hadda weeraradeedii joogtada ma qaadin. Qaar ka mid ah khubaraduse waxay leeyihiin haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto halkaas ay ku ekaadaan, dowladda Iiraan qudheeda waxaa laga yaabaa weerarka iyaduna in halkaasi lagu ekeeyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa uga badan ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto ay ka faa'iideen weerarka ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay 7 gantaal oo keliya dowladda Iiraan waxba kama dhibayaan, ilaa iyo haddana ma jirto mas-uul sare ama markaasi dhaawac culus oo gaaray dowladda wadanka Iiraan. Laakiin durbaba warbaahinta xoogaga gumaysto ayaa baahisay in la dilay saraakiil badan oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin waxaasi waxba kama jiraan oo Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda mabaana aaminsanin in weeraro ay dhaceen. Wadamada Ruushka iyo Shiinuhu.
Oo iyaguna si weyn u taageeraya dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna ciidamadooda heegan buuxa geliyay. Isku soo wada duub, guud ahaan xaaladda gobolka iyo caalamka, waxyaabaha ugu badan ee warbaahinta sida weyn uga hadlayso waxaa ka mid ah weerarka gardarada xambaarsan ee xoogaga gumaystuhu ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Wararkani wixii kusoo kordhay, insha Allah waad arki doonta, barnaamijyadeed ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.